Iyo odaygii koba ku dukadahay waa dhaawac garaab ah iyo naftaa ka baxday ayaa la isku hayaa. Shayddaankii weynaay ee ka arriminayay gobolka Shabeellada Dhexe dhanka khawaariijta. Hadalka iskama soo qaadan, caddayn markhaatigeeda wadata ayaan kuu hayaa. Muuqaal wixii dhacay aan ku caddaynayo iyo muuqaal lagu sheegaayo dhaawiciisa iyo rag kaleetood oo badana magacyadooda ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Laakiin adna waa doorkaagii ee kaalintaada qaado, muuqaalkana ila daawo.
Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Cali Yare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato ugu geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya, oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in
Geeridu ninkii ay lahayd galabta loo dhiiba gacalkood ha waayeen Shabaab gacanta loo taag. Kaba ku Dukade iyo xogeeyihiisii iyo kii maaliyadda wixii oo dhan waa la wada qarbuday. Hase ahaatee, sidee ayay wax u dhaceen oo ragga halaaggani u qabsaday? Meesha wax ka dhaceen markaad aragto ayaad garowsan doontaa meel lagu nool yahay ama lagu badbaado inaysaba ahayn. Bal marka hore sida la isku baacsaday oo firxadku jidka u sii yaallo ila daawo, dabadeedna sida gantaallada loogu hoobiyaan kula wadaagayaa.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo, dabacaayo iyo waran. Dila Shabaabka, dila dabargooya, waa cudur duuma iyo furuqe. Dila Shabaabka, dila dabargooya, waa cudur duuma iyo furuqe. Dila Shabaabka.
Sida aad aragtaan ayaa loo ceyrsanayay horta ragga. Gantaallada waa lala dul joogay, muuqaalkoodana waa la duubaaya. Laakiin ugu dambaystii maxaa dhacay? Muuqaalkan ila daawada.
Al-Shabaab geesarafuul ama godeer qodo gunta hoosta fadhiiso, geeskii aad u dhaqaaqdaba gantaalaha koryaale, xagee baad geli maanta?
Say tahay ayaa dhulka loogu garaacay, kabahaa laga jaray, afarta geesa inta lagala maray gantaalo. Shag shagdheh shagdheh shagdheh, gees kasta la isaga soo celishay ayaa dukum daakum laga dhigay. Inta Axmed Macallin Fiqi ou idinla wadaagayna waa amiiradii ugu waaweynaay, laakiin baktiga eeyaha naarta looma meel dayin, looma meel dayin. Hilbahooda ayaa la isku xaaqa, saa la isugu xaaqay, saa la isugu xaaqay. Halkee ayuu jabkaani ka dhacay marka? Ma isweydiiday goobtu waa halkee? Ayadana si deggan ayaan kuugu sheegayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar kaleetood caawa wuxuu dhaqaale ku bixinayaa. Hadalkayga waa soo baari kartaa, waa soo ogaan kartaa, sida mas-uuliyiin ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya ay isaga xaadirin lahaayeen magaalada Hargeysa, asiga oo la kaashanaya Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, ayuu dhaqaale ku bixinayaa, dhaqaalow ku bixinayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiinba ciidamada jooga Waqooyi Bari Firdhiyo way ku dhabar jebinayaan. Bal muuqaalkan ila daawada.
Madaxweyne, maanta talada aan ku siinayo waxa weeye, Somaliland lama dagaalami karo. Haddiise dagaal bilaabmo, Somaliland way kugu soo duulaysaa, ciidamadanna way ku dhabarjebin doonaan, aad isku hadlaynaysaa, way kaaga bixi doonaan. Aniga maanta haddii taladaa wax layga weydiyo, waxa leeyahay: Madaxweyne Firdhiyow, awooddan aad isbidday annagaa iska leh, annagoo reer Somaliland oo Khaatumo samaynay baa iska leh, annagoo reer Somaliland oo Khaatumo u dhalannay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalannay, SSC u dhalanay. Waa aniga ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, waana ninkii xoreeyey baan ahay SSC Khaatumo. Ciidamada oo dhanna ninkii kuu keenay baan ahay, haybtay doonaanba ha ahaadaane, dhaqaalaha lagu xoreeyena ninkii keenay baan ahay. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay maanta talaan ku siinaya: maamulkii adaa haysta, nidaamkii adaa madaxweyne ka, baarlamaankii, ciidamadii, wax walba adaa madaxweyne ka. Madaxweyne, maanta talada aan ku siinaya waxa weeye, Somaliland lama dagaalami karti, wada hadal, wada xaajood. Somalilandna talada aan siinaya waxa weeyaan, Firdhiyo lama dagaalami kartaan, wada hadal iyo
Halkaa marka ay joogto ebakin waaligii Shabeellada Dhaxa caawa waran ciidda ina Sheekh Ciise kaba ku dukade ayaan waxaan rabaa markaan leeyahay ina Sheekh Ciise wadaad caalima. Allah, maxaa wadaad caalima dhalay oo fasahaaday? Allah, Yuusuf waa fasahaaday, laakiin caalim baa dhalay. Caalim waa ku dhalay ee isoo raac ma jirto. Odaygii kaba ku dukadahay caawa waa waran yahaa la yidhi. Horta dadka qaar waxay leeyihiin maydkiisa ayaa bahalaha loo loogay. Dadka qaarna waxay leeyihiin odaygu waa dhaawac garaab ah, naftaa ku jirta, laakiin wax kaleetood kama roona. Dadka qaarna in la kala qaadayayba sheegayaan asiga dhanba oo uu naftu isaga daba yar tahay, asiga iyo dhowr kaleetood oo horjoogayaashii eeyaha naarta ka mid ah iyo maleeshiyaadkiiba dukum daakumaa laga dhigay. Casharkaani xaggow ka dhacay marka? Deegaanada u dhaxeeya Sumadaale iyo Bursho Shiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe hubka loogu qaybshay si kaleetood maahane, naar adduunyaa laga waraabiya, ti aakhirana waa u dheerta. Ilaahay ha inaga badbaadiyo shartooda. Kollayto waxaan filayaa waa dhaawac war ka fiicanu inuu ka soo yeeri doonaba. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.